Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Uma arsalnaa Muusaa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa suldaanin mubiin ilaa Fircawna wa mala'ihi fastakbaruu wa kaanuu qowman caaliin. Faqaaluu anu'minu libasharayni milina wa qowmuhumaa lanaa caabiduun. Fakadabuuhumaa fakaanuu min almuhlakiin. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba lacallahum yahtaduun. Wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan waaawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wamaciin. Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna caliim. Wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun. Fataqadacuu amrahum baynahum zuburan kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Fadarhum fii gamratihim xataa xiin. Ayaxsabuuna annamaa numidduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuuna waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad oo Suuratulmu'minuun ka mid ah. Waxaa Ilaahay inooga soo warramay aynu ku dhex jirnay qisastii oo shanta aheeday, oo qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qoonkiisa ayaanu soo qaadanay. Waxaanu soo qaadanay Nebiyullaahi Huud iyo qoonkiisii, qisatulquruuni alqaabira ayaanu soo qaadanay. Waxaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo dhahay, waxaanu dirnay rusushayni oo israacraacsan. Markii waxaa weeye rasuul ummad uu u yimaado oo risaalo uu u yimaadane way beeninaayeen. Marka annaguna waxa weeye halaagga ayaanu isku raacsiinow dhahay Alle, waxaana ka yeelnay sheekayaalo. Halaag ayaa u sugnaadowdha Ilaahay qoon aan rumaynaynin. Suma arsalnaa waanu dirnowdha Ilaahay. Marka hadda waxaa la gelayaa qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun oo iyaduna kooban. Suma arsalnaa waanu dirnow dhahay Alle Muusaa nabi Muuse iyo wa akhaahu walaalkiisa Haaruuna Haaruun ah, biaayaatinaa aayaadkayna ayaanu la dirnay, iyo wa suldaanin xujo mubiinin oo cad ayaanu la dirnay. Markii hadda waxaa weeye Nebiyullaahi Huud laga soo tegey, inti kaleentood waxaa weeye Ilaahay waa jumleeyey oo waa la isku soo duuduubay, ayadoo hadda qisadoodu ay maaragtay bayaan ay tahayna hadda Qur-aanka meelo badanaanu kusoo marnay. Hadda laftirkeeda haddii Ilaahay yidhaahdo Suuratu Shucaraa iyo waa ugu tegi doonaa. Alla marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, suma intaas bacdigeedow dha Ilaahay arsalnaa waanu dirnay Muusaa nabi Muuse ayaanu dirnay iyo wa akhaahu walaalkiisa Haaruuna Haaruun ah. Labadoodba waxaa weeye laba rasuulay ahaayeen. Iyo wa akhaahu walaalkiisow dha Ilaahay Haaruuna Haaruun ah, biaayaatinaa aayaadkayna ayaanu la dirnay. Aayaadkii waxaa weeye wax badaanu soo marnay, sagaalka ahay weeye, ushi iyo maaragtay yaddi, sanooyinkii abaarta ahay, damsigii lagu sameeyey maalkoodii la tirtiray, duufaankii iyo ku dhacay, jaraadkii ayixi beerihii ka cunaayey, qumalkii baalkii suuska ah iyo rahi iyo damki. Waataanu soo mari jirnay maaragtay Suuratul Acraaf 8 aynu ku soo marnay, Suuratu Yuunusna aynu ku soo marnay xagga damsiga. Sagaalkaas bay ahaayeen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, suma arsalnaa waanu dirnay Muusaa nabi Muuse iyo wa akhaahu walaalkiisa Haaruuna Haaruun ah, biaayaatinaa aayaadkayna ayaanu la dirnay, iyo wa suldaanin xujo mubiin oo cad. Suldaantan hadda waa iska cadfu muraadifaa layidhi, oo suldaanta laftirkeedu waxa weeye aayaadka lala diray weeye, ee waxa weeye waa min baabi tafanun ay ka mid taha layidhi. Yaanu ula dirnow dha Ilaahay ilaa Fircawna, Fircawn ayaanu ula dirnay iyo wa mala'ihi jamiciisi. Fastakbaruu dibeedna way isweynaysiiyeenoo aayaadkaas inay rumeeyaan alla ay rumeeyaan ayay ka kibreen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qooman qoom, qoonkaasoo caaliina oo kor noqday, oo reer Banu Israa'iiloo masaakiina markaas qahri jiray, oo Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ay ka dhasheen oo gumaysi ku haystay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ilaa Fircawna, Fircawn ayaan ula dirnow dha Ilaahay iyo wa mala'ihi meli'iisi, waa dadkii markaasi madaxda ahay oo asaga markaasi wasaradiisa ahay ayaa loola jeedaa. Fastakbaruu ayuu dhahay Alla, dabeedna way isweynaysiiyeen canil iimaani bihaa wa billaahi weeye, aayaadka inay rumeeyaan Ilaahayna ay rumeeyaan. Markaas ka horna wakaanuu waxay ahaayeenow dhahay Alle qooman qoom ayay ahaayeen, qoonkaasoo caaliina kor noqday, qaahiriina banii Israa'iil bidulmi weeye, dad waxaa weeye reer Banu Israa'iil dulmi ku qahra ayay ahaayeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markii labadaas rasuul ay u timiday, anu'minu miyaanu u rumaynaynaa libasharayni laba bashar.
Oo mislina annagoo kalea. Balladda bal u fiirso, ayagoon isku samayn ahayn oo kumanaan sana ay u dhexayso iyo boqolaal sano, quruun fara badan ummadahaas ay u dhexayso, ayay isku af yihiin. Marka isku af waxaa ka dhigaya Ibliis ayaa maaragtay ahaa wax u meeriye u wada macallima. Ilaan macallinkii qur-aankii oo dugsiga hore ou dhigi jiray iyo adabtii uu ku joogay midka ugu dambayna siduu ahaanaya, Ibliis baa marka macallin u ah. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, anu'minu miyaan u rumaynaynaa libasharayni laba bashar oo mislinaa annagoo kale ah, wal xaal qowmuhumaa labadaas bashar qoonkoodii dadka ay ka dhasheen lanaa annaga caabiduuna kuwana caabudaay yihiin. Dad oo haddana laba bashar ah, haddana waxa weeye dadkii ayagu ay ka dhasheen annagu aanu gumaysanayno oy annagana caabudaan. Cibaadada hadda meeshaan ayna adeecaan weye, ay noo khuluucaan. Maxaa yeele cibaadada laftirkeedu daaco weeye. Qofku Alla markuu caabudaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u khuluucayaa waana addeecayaa. Wal xaal qoomuhumaa labadaas qoonkoodiina lanaa annaga caabiduuna kuwana caabudaayo ay yihiin oyna adeecsan ay yihiin. Fakadabuuhumaa way beeniyeen ow dha Ilaahay. Labadi rasuul Fircoon iyo qoladiisii way beeniyeen. Fakadabuuhumaa dibeedna way beeniyeen ow dha Ilaahay. Markay beeniyeen maxaa dhacay? Fakaanuu dibeedna waxay ahaadeen ilahay min almuhlakiina kuwa la halaagay kuwa ka mid ah. Waa la halaagay. Fircoon wixii ku dhacay wax badanaanu soo marnay, haddana waa kusii tegi doonaa oo suuratu Shucara hadda noo dhiman ku tegi doonaa. Fakadabuuhumaa dibeedna way beeniyeen ow dha Ilaahay. Fakaanuu waxay ahaadeen min almuhlakiina kuwa la halaagay kuwa ka mid ay ahaadeen. Markii haddee Fircoon la halaagay iyo intii raacsaneeday kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse Towreed ayuu siiyey. Fircoon halaagiisa ka hor mucjisooyinkaas sagaalka ah ayaa la sii jiray Nebiyullaahi Muusa iyo maaragtay Haaruun. Marka Allah wuxuu dhahay, wala wallaahi qad xaqeeqee aataynaa waanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towreed ahay, lacallahum bal inay reer Banuu Israa'iil yahtaduuna ay ku hanuunaan oy baayida ugu hanuuniyaan. Saan horuu sheegnana waxaa weeye qur-aankana aanu ku soo marnay bacda halaaki Fircoon ayaa maaragtay iyo waqoomihi ayaa Nebiyullaahi Muuse Towreed la siiyey. Marka hadda markii hore waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun waa laysla sheegay risaalada in laysla diray. Haddana siinta hadda waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse in Towreed la siiyey ayaa Ilaahay sheegaya. Marka taas waxa weeye in markaasi halkaas Nabi Haaruun uu ku haray maahan, ee waxa weeye wixii markaasi Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu ku soo dejiyo ayay markaasay wada socod sida Ilaahay markii horeba uu ka codsaday suuratu Daha ayaynu kusoo marnay. Hadda kabacdina waa ku tegi doonaa suuratu Lqasas, wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan fa arsiluu maciya rid an yusadiqunii, waa tow dhahay oo Ilaahay uu ka yeelay. Suuratu Dahna waataan ku soo maraynay. Marka wixii markaasi risaalo ah, wixii Ilaahay xaggiisa waxyi ka yimaada ayay shirka ku ahaayeen. Walaqad xaqeeqaha aataynaa waanu siinow dhahay Alle Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towreedahay, lacallahum bal inay reer Banuu Israa'iil oo qoonkiisii ah yahtaduuna ay ku hanuunaan, baayida ugu hanuunaan. Saasaa markaasaa loo siiyey. Marka hadda qisadan hadda waa kooban tahay oo horaan maaragtay inay kookooban yihin usee sheegnay. Wajacalnaa tii hadda ugu dambaysaanu gelaynaa Nebiyullaahi Ciisa iyo maaragtay hooyadiis Maryamo ayaanu meeshan ka gelaynaa. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnow dhah Ilaahay ibna Maryama caabidadii wiilkeedii iyo wa ummahu hooyadiisa Maryamo aayatan aayad ayaanu ka yeelnay. Wa aaweynaahumaa waanu u dunnow dhah Ilaahay ilaa rabwatin makaan oo sarreeya oo daati qaraarin negaadi u saaxiiba iyo wa maciinin il dureeraysow dhah Ilaahay. Wajacalnaa waanu yeelnow dha Ilaahay ibna Maryama caabidadii wiilkeedii ow dha Ilaahay, waa Nabi Ciise, iyo wa ummahu hooyadiisa aayatan ayaa aayad ayaanu ka yeelnay. Hadda Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala aayatayni, maadaama labadoodii la sheegay aayatayn, laba aayadood lama dhihin. Maxaa yeele aayadda oo labadooda ku sugan aayo waaxidaa weeye, waana wilaadadiisa oo waxa weeye Nebi Ciise hooyadiis ay dhashay ayadoo wax markaasi waxa weeye ka dhalay aysan jirin oo markaasi wax markaasi oo zawja iyo midna aysan jirin. Marka sidaas daraaddeeda ayay waxa weeye aayo waaxidaa isku yihiin ee laba aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigin. Wilaadadiisa min hayri abin ah ayaa amrun khaariqun lilcaadati ah, amar caadada dilaacinaya ah. Marka waxa weeye in loo nisbeeyo ayaa markaasaa ansaxaysa, ayada loo nisbeeyo aayadda amase isaga loo nisbeeyaba. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa aaweynaahumaa waxaanu u dunnay oonu geynay ilaa rabwatin ow Ilaahay makaan sarreeya, ama ilaa rubwatin, qadada camarka isku mid waayo, macna iska bedeli maayaan.
Makaan oo murtafica weeye, waa Baytalmaqdesaa layidhi. Meeshaasaa Ilaahay ou ku dhashay asaga, meeshaasaan lagu barbaariyey, Ilaahayna uu ka soo bixiyey. Amase waa Dimishaqaa layidhi, ama waa Falastiin, aqwaal badanaa jirta, laakiin intaasba hadda wax kala dheerdheer maaha. Dimishaq waxaa weeye Baytulmaqdis waxaa weeye waa markaasi aclaa makaanin min alarli, arladan Ilaahay koonkan uu ku abuuray makaanka arlada ugu koraysa weeye. Dhulka intiisa kale wuxuu ka sarreeyaa xagga irtifaaca 18 mayl ayuu ka sarreeyaa. Marka waxaa weeye buqcooyinka adduunka ku yaala, buqcada markaasi samada ugu dhow waxaa weeye Baytulmaqdis weeye. 10kaas iyo 8daas mayl ayaa markaasaa carrada adduunka ku taalla ayuu ka sarreeyaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wa aaweynaahumaa ilaa rabwatin ama ilaa rubwatin, rabwadaasoo daati qaraarin ow Ilaahay nigaadi u saaxiiba, amase ee mustawiya weeye, waa markaasi dhul siman oo markaasi yastaqiru calayhaa saakinuuhaa weeye, dadka askuman ama degani waxa weeye ay ku xasilayaan. Iyo wa maciinin, il dureeraysuu dhahay. Maciintaa ism mafcuul weeye markaasi, min caana yaciinu ayaa laga soo qaaday, fahuwa maciinun. Waxaa weeye markaasi meel biyo badanay ahaaday oo markaasi biyo iska socdo waxaa ku badnay xataa biyaha durdurrada ah oo dadku markaasi ay u jeedaan oy markaasi kacabayaan ayaa markaasaa ku badneeday. Ayagana hadda markaa qisada Nabiyullaahi Muuse Ciisa iyo hooyadiis waa lasoo koobay, ilaa hadda suurad ama suuratu Maryam la yidhaahdo ayaanuba kusoo marnaba. Ilaahay wuxuu dhahay isagoo jamcinaya rususha: yaa ayuha rusulu, rusul yahabay, kuluu cunow dheh Ilaahay, min adayibaati, shayaalka xalaasha cuna, wacmaluu camal falane, saalixan camal suuban, innii anugu bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun alihi ku cilmila ayaan ah, waana idinku jaasinayaa. Rusushaas marka hadda laga soo warramay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si caam ah ayaa Alla ula khidaabaya. Waa khidaab lijamiici rusul weeye, calaa wajhi lijmaal, si duuduuba weeye. Arrintuna hadda ma ahan hal mar kaliya in warkaas loo yidhi ma ahan, ee waxa weeye mid walba, rasuul walba zaminkiisa ayaa lagula khidaabaa leeyahay saas, oo rasuul walba waxaa loo yidhi markaasi: kul min adayibaati wacmal saalixan innii bimaa tacmalu caliimun. Khidaabka hadda markaasi waxa weeye ee lagula khidaabaayane calaa sabiili ijmaal waxaa weeye waxaa markaasi oo atashniicu calaa ruhbaaniyati nasaara weeye, oo waxa weeye ruhbaanta nasaarada ayaa la foolxumaynayaa. Maxaa yeele waxay sheegtaan waxyaabaha oo musaladaadka ah oo macaansiga ah lagu macaansado nolosha in laga tago wax Ilaahay loogu dhowaana inay tahay. Ilaahay baa ku radiya markaas, oo waxaa loo sheegayaa madaarku ama asalku inuu yahay in wax xalaala la cuno, haddana waxa weeye markaasi daaco la sameeyo, inay arrintu saas tahay. Laakiin in waxa weeye taqashuf la sameeyo oo wixii fiicnay laga tago oo waxa weeye saas camal laga dhigo Ilaaha loogu dhowaaha la yidhaahdo, taas waxa weeye wax jira maaha. Dadka waxaa la rabaa inay xalaal cunaan ooy maaragtay xalaal cunaan, Ilaahayna ay caabudaan baa la doonayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha rusulu, rusul yahabay, kuluu cuna min adayibaati, shayaalka diibka oo macmacaanka oo xalaasha cuna. Alxalaalaad ayuu ku fasirayaa Jalaaleynku. Wacmaluu camal fala, saalixan camal suuban. Camalka saalixa faral iyo sunna intaba waa leeyahay. Innii anugu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun alihi ku cilmi ayaan ahay, waana idinku jaasinayaa. Wa anna haadihi, waclamuu usoo qadaro, ogaadane, anna haadihi midatan oo millatul islaama, mushaaru ilayhi waxaa weeye diinta islaamka weeye. Wa anna haadihi, wa ina haadihina waa la akhriyaa. Waclamuu ogaadana rusulay, anna haadihi midatan oo millatul islaam ah ummatukum diintiini inay tahay, ummatan xaal ay tahay tii diina waaxidatan oo kaliya. Wa anna haadihi midatan oo diinta islaamkaana ogaada ummatukum diintiin, ummadda hadda waxaa weye diinukum weeye, laakiin cid kasta ayaa hadda khitaabkaasuna uu jamcinayaa weeye, oo laydinka doonaya inaad ahaatiinaa leeyahay ood ku camal fashaan. Marka hadda waxa weeye ummad ayaa laga cabiray, waxaa ummadda loogaga cabiraayo waxaa la doonayaa markaasi ummadda waxa weeye meeshaan hadda waxaa weeye diintaa loola jeedaa, muraadkuna waxaa weeye caqaa'idda weeye. Maxaa yeele caqaa'idda sidaasa ayaa waxay midaynaysaa jamiicu sharaa'ic weeye. Axkaamta oo farciyada oo furuucda ah waa la isku khilaafa markaas, sharaa'icdu waa isku khilaafsanta, xataa sharcigii markaas jira sida hadda annaga maaragtay ummatul Maxameda xagga furuucda xataa dadkii a'immadii muslimiinta waxa weeye fahamka way isku khilaafeen, laakiin usuusha wax isku khilaafi kara ma jiraan. Usuusha markii lagu kala tago iyo caqiidada markaas ayay musiibo ay tahay, oo ummad hadday waxaa weeye xagga caqiidada iyo xagga usuusha markay ku kala tagaan, ummaddaas ummad oo maaragtay khasaarto oo hoogta weeye. Laakiin furuucdaas lagu kala tagaahu wax dhibaataa ma laha, laakiin usuusha lagu kala tago oo la kala caqiide ahaado waa nooc musiibada ka mida weeye. Ummatukum Hadda marka waxa weeye ummaddan ummad baa laga cabiray. Marka waxa weeye waxaa la doonayaa ha layidhi waxa inay ku camal falaan loo yeerayo ayaa ummadda ah. Ummadduna waxay ummad noqonaysaa, sharaf yeelanaysaa, ummadu ummad ay tahay markay diin leedahay. Marka haddaysan dadkii aysan diin lahayn, ummadba lama dhihi karaba, waa ummad qiimala maaha. Ummatan xaalay tahay tii diin ah, waaxidatan oo kaliya. Wa ana anuguna rabbukum, rabbigiina inaan ah ogaadow dha Ilaahay, fattaquuna iga cabsada. Wa ana anuguna rabbukum, rabbigiina ayaan ahay ee fattaquuna iga cabsada. Hadda marka khitaabkan waxa weeye waxa uu ku dhacayaa rusushii iyo ummadahoodii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fataqadacuu, way googooyeenow dha Ilaahay, amrahum amarkoodii, baynahum dhexdoodow dha Ilaahay, zuburan xaalihiin ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa maaragtay axsaab ah oo markaasi xisbiyaalo ah ama firqooyin ah. Kullu xisbin, xisbi la arka kulligiisane, bimaakii ladayhim agtooda ahaaday, farixuuna kuwa ku faraxsan weeye dheh Ilaahay. Dardaarankii sidaas loola dardaarmay oo markaasi diin kastoo Ilaahay uu soo dejiyo samaawiya lagu faray inay maaragtay ay midoobaan oy caqiidadaas ay ka midaysnaadaan. Arrintaas waxaa weeye ummadihii way khilaafeen. Fataqadacuu, way googooyeen Ilaahay ummadihii weeye. Markaasi dadkii adbaacdahay hadda waxaa laga wadaa, hadda rususha lala soo hadlaayay, damiirkan waxaa loo celinaya adbaacu rusul weeye, rususha dadkii markaasi raacay ayaa laga wadaa. Ee rususha ayagu macsuumiin weeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii risaaladaas ugu soo dejiyey ayay u guteen. Fataqadacuu, way googooyeenow dhahay Alleh, amrahum amarkoodii, diinkoodii, diinkii bay kala googooyeen, baynahum dhexdoodow dha Ilaahay, zuburan xaalihiin ayuu dha Ilaahay, kuwa firqooyin ah, macnaha ay axsaaban mutakhaalifiina weeye, axsaab iskhilaafsan. Musiibo weeye haddii maaragtay diintii axsaabo la kala noqdo oo qolo walba qoladaas weeye, qoladaas mahaasay ku jirtaa, waxaasay ku jirtaa. Dalka dambena waxaa ka dhalanaya khilaaf xoog labaa ka imaanaya, iska hor imaad baa ka dhalanaya, markaasay musiibo caalamka ku dhacday noqonaysaa. Islaamku waxa weeye xisbi waaxida weeye. Waxa axsaabaha oo maaragtay qolo walba uun maaragtay meel ay ka durbaantumayso wax musiiba weeye oo maaragtay dhibaato hor la sii abuuraayo mar walba. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu faray midnimo ayuu amray, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu ayuu dhahay. Hadda maxaa yeelay haddii axsaab la noqdo, xisbi la magacaabane, xisbigaas wuxuu yeelanayaa nidaamaad ayuu yeelanayaa, waxbuu yeelanayaa. Kii asaga markaasi nidaamkiisa khilaafsan iyo asaga col bay noqonayaan. Waxaa imaahaysa col hadda haddii la noqdane dagaal iska hor imaada iyo musiibo iyo ummadiioo la jahawareershaa dhalanaysa. Marka waa waxaa hadda iska muuqda oo maaragtay caalamka islaamka maanta ka taagan weeye, oo hadda marka waxa la isku laynaayo markaasi axsaab ahaan weeye. Marka hadda waa maaragtay wax nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin hadda cid walba uun arrintaas waa loo su'aalayaa. Maxaa yeele marka Allah wuxuu dhahay kullu xisbin ow Ilaahay, xisbi la arka kulligiisa, bimaakii ladayhim agtooda aada, farixuuna kuwa ku faraxsan waayo. Waa liictiqaadihim annahum cala alxaqi, ayagaa waxay ictiqaadsan yihiin inay xaq ku taagan yihiin, wa gayruhum cala albaatil, dadka ayaga ka soo haran ay baatil ku taagan yihiin. Marka dad marba hadday xisbi naqdaan inay qoladii ayaga aan ahaynin baatil ay u arkaan wax sunnada Ilaahay waaye, wax Ilaahay qur-aankiisa uu sheegayo waaye. Dadka marka waxaa la rabaa dadka caamada ah inay wax fahmaan laftirkooda oo qur-aanka ay fahmaan oo dadku diinta ay bartaanaa la rabaa, si ay waaqica jira ay u ogaadaan. Mar haddii meesha waxa weeye axsaab ay timaado, waxa weeye khilaaf baa jiraya. Qolo walbana waxa weeye waxay ayadu haysatay Ilaahay siduu noo sheegaayo ayay rajaxaysaa, taasayna ku faraxsan tahay. Wixii ayaga ka soo harana markaas agtooda baatil ay ka yihiin. Marka taas waxa weeye cidda la jeejeesanaysa cid faa'iido keenaysa maaha. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: fadarhum, ka tagow dhahay, barakalaawooyinkaas ka tagow dhahay, oo markaasi waxa weeye diintii kala googooyey. Sida hadda yahuud iyo nasaara waagii hore, ummadihii hore markaasi yahuud iyo nasaaro waxa weeye way qaybsameen, firaq oo markaasi kala iskhilaafsanay noqdeen, iyo majuus iyo qayrkeedoo adyaan oo baatila. Waxa hadda caalamka ka jira waxa la sheegi kara maaha. Dadaa maaragtay waxa weeye dab caabudaya, dadaa maaragtay qolo walba buudiista wax la leeyahay ayaa jira. Waxaa jira maaragtay yahuudaa jirta oo intaasoo qaybooda, ee waxa weeye kiristaan ayaa jira intaasoo qaybooda oon isdoonaynin, waxooduna wax ay hayaan ma jirto. Dadkii muslimiinta laftirkooda sida nabigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam, 73 firqo ayay u qaybsami doonaan uu dhahay. Mid kaliyaana ahlu janna ka ah ayaa ayaga laftirkoodii wixii soo dhaceen, markaasaa waxa weeye kala tegey. Markaasaa hadda waxa weeye ashad alqitaal, ashad alcadaawa, wax kasta ayaa dhex yaalla maanta. Ilaan khasab weeye haddii markaasi axsaab la noqdo oo markaasi xisbi waaxid ahow islaamku ogol yahay laga tago, Meeshaas waxaa weeye musiibada ka timid ayaa saas keenaysa. Kullu xisbin ow Ilaahay xisbi la arka qolo walba bimaa ladayhim waxa agtooda ahaaday, ay cindahum min addiin weeye, waxa ay sheeganayaan weeye. Diin sidiisaba waxaa la yidhaha wixii markaasi la raacaa la yidhaha, laakiin diinta xaqa ah waa islaamka weeye. Farixuuna kuwa ku faraxsan weeye. Fadarhum ka tagowdha Ilaahay kuwaas fii kamratihim. Amaada marka waxaa intaas markii laga soo warramay nabiga calayhi salaatu salaam khitaabka lagu soo jehaynayaa kufaaru Makoo ka soo horjeeday ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay fadarhum ka tag. Khitaabkan waa rasuulka calayhi salaatu salaam, lamiirkuna waa kufaaru Makaa layidhi. Nabigeena calayhi salatu salaam tasdiyaa looga dhigayaa. Fii kamratihim ow dhah Ilaahay, makhuurashadooda uga dhex tagow dha Ilaahay. Fadarhum ka tagow dha Ilaahay fii kamratihim, qamradooda. Qamriga waxaa la biyaha oo la dhex galaa la yidhaha, baadilki ayay dhex galeen markaasay ku qarsoomeen. Qamrada asalka waxaa la almaau ladii yaqmiru lqaamata, waxaa weeye biyaha qofka joogiisa qaraa la yidhaha. Arrintaasaa markaasaa isticaaraa lagu sameeyey oo markaasi liljahaalati, jahliga markaasi ay ku dhex jiraan weeye. Markaasuu dha Ilaahay qamradoodaas uga tagow dhah. Waa tahdiid ayagana loo soo jeedinaayo xataa xiinin waqti intii laga gaarayo, waa marka intay ka dhimanayaan dadka hadda. Marka hadda waxa weeye waxaas noqdoo dhan qamray ku sugan yihiin, waa biyahaasay waxaa weeye baadil ayay dhex makhuurteen, markaasay ku dhex qarsan yihiin, waxbaba uma jeedaanba, waxa loo sheegaayo waxbaba indhaha kama arkaanba. Marka ilaa mowdkii ay ka gaarayaanna sidaasay ahaanayaan. Ayaxsabuuna dha Ilaahay, ma waxay u malaynayaan annamaa kii numiduhum aan u siyaadinayno oo bihi isaga oonu siinayno oo min maalin maal ah wa baniina wiilal ah, nusaaricu lahum inaan ugu soo dedejinayno fi lkhayraati khayraat. Laa bale laa yashcuruuna, ma garanayo Ilahay. Ilahay wuxuu leeyahay ma waxay u malaynayaan ayagoo saas baadil ugu dhex jira xoolaha la siinaayo maalka iyo wiilasha adduunka inay yihiin khayr adduunka loogu soo dedejiyey? Ma garanayaan, taas maahan, sabaansab weeye. Dad baadil ku jira oo Ilaahay ka furtay oo haddana waxa weeye maal iyo adduunyo iyo tamash iyo ku jira iyo maaragtay tumasho iyo xoolo haysta oo adduun haysta, waxa weeye yowsan ku kadsoomin arrintaas, waa laga sabaansabayaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna Ilaahay. Marka waxa weeye wax ma ahan wax markaasi la siiyey oo marka adduunyada qiimo ugula weeye. Marka insha Allahu tacala casharkeenna dambaan ayaxsabuunadaas ka bilaabi doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeennii 451aad intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.